Saa dagaalka ugu jirtaan baa cajiiba. Qorigii oo dhacayaad afka qabsanaysaan. Waad jabiseen dadkii idinku soo duulay, kooxdii idinku soo duushay, maamulkii Hargeysa idinku soo duulay waad jabiseen. Wuxuu yahay baad tusteen, wuxuuna ahayn buu ismooday, laakiin wuxuu yahay baad tusteen. Marka aad xawayaan meel kula nooshahay, dad xawayaana amba maamul xawayaana amba system xawayaana, waa inaad xawayaan noqoto. Afkiisana waa inaad taqaano, sida xawayaankana waa inaad u noolaato, sida xawayaankana waa inaad ula dhaqanto. Waxaa jirta qola la yidhaha Berber la yidhaha baa jirayey oo boqortooyadii, maxaan u jeedaa, ilbixii Masaarida baabiyo kusoo duulay. Berber baa la odhan jiray. For no reason, one reason, sabab alle sabab ay ugu duuleen ma jirto. Iminka kuwani waa iska xawayaankii, waa kuwii Laascaanood ku soo duulay ee burburiyey ee dadkii barakiciyey. For no reason, sabab alla sabab ay ugu soo duuleen oy ummaddaa u barakiciyeen oo u qaxiyeen, iyaguna u dhinteen, dadkana u dileen ma jirto. Xawayaanku saasuu isku dilaa, for no reason way isdilaan. Marka waxaa la idinka rabaa idinkuna sida xawayaanka inaad ula dhaqantaan. Markaad la deal garaynaysaan, luqadda xawayaanka, language, animal language kula hadla. Waxaan halkan ka daawaday inan Soomaaliyeed oy qabteen oy qabiilkiisa weydiiyeen oo dhidhirbaaxayaan. Marka waa out of human dignity weeyaan, macnihii bili-aadanimadii way ka baxsan yihiin. Waa xawayaankan idiin sheegayo. Marka idinkuna saa inaad ula dhaqantaan baan idiin rajaynaya. Ta kale, bahalka curiga la yidhaahdo, bisadu iyo waxaa la yidhahdo xawayaanka la yidhaahdo family of cat la yidhaahdo, amba bisada, qabiilka bisada ee uu ka mid yahay libaaxa iyo shabeelka iyo tigerka iyo cheetahha, intaas iyo inta lamidaba, xawayaanka nuucaasa, qabiilkaasi caruurtooda ayay cunaan. Uu libaaxu ka mid yahay, oo bisadu ka mid tahay, uu shabeelku ka mid yahay, tigerku ka mid yahay, ilmahooda ayay cunaan. Waa laga qariyaa, hooyadu way ka qarisaa ilmaheeda. Hadda waxaan arkaynaa inamo reerka Daaroodka u dhashay amba Dhulbahante oo Hargeysa lagu dilayo oo hooyadood lagala soo dhex baxayo la dilay. Marka waa curi. Marka dadkani waa nuucaas weeyaan. Waa inaad idinkuna sida xawayaanka aad ula dhaqantaan. Waa qabiil shaar toshay, isagu isleekaysiiyey, dadkii kalena aan waxba u ogolayn. Qaran baa nahay ku odhanayaan, qaranka idiin qaadayaan markaas. Marka qaran waxa weeyaan wax dadku wada leeyahay, wax qabiil leeyahay qaran maaha. Somalilandna wax dadku leeyihiin bay social contract bay ahayd, laakiin wixii qabiil bay ka dhigeen. Qaran hadday tahay, dee dunida aqoonsan lahayd oo qaran waa la aqoonsadaa, laakiin waa qabiil bay ahayd. Qabiilkii shaadhkii way ka siiboonay, imika waaba iyagii baa isleekaysiiyeba. Qabiilka Muuse Biixi baa isleekaysiiyey, waa aniga arkaya, iyagaa isleekaysiiyey. Marka qabiil meel uu dowlad ka noqdo dunida ma jirto. Soomaalina fractions bay u kala gogoday, qabaa'il waxay u kala baxday, ethnically bay u baxday iyo u kala gogoday qabaa'il, qabaa'il society bay noqotay. Marka qabiile qabiil kale uma dowladayn karayo. Kuwana kaba sii daranoo waa aniga arkaya sida xawayaanka ayay u dhaqmayaan. Marka waa inaad afka xawayaankana taqaanaan, languagekiisa, sida xawayaankana idinkuna ula dhaqantaan. Saasay noqonaysaa. Ta kale, ninkan madaxweyne ku-xigeenka Saylici waan ka xumahay hadalkiisii, laakiin hadalkaaga waxaan ka soo qaadayaa laa yusminu walaa yuqni min juuc. Adigoo u hanjabaya Daarood, reerkaad u hanjabaysaa waa Daarood, afkaad ku hadlaysaana waa afkii beesha Muuse Biixi baad ku hadlaysay adigu, maaha af adugaad leedahay. Horta ku digashahayd languagekaad ku hadlaysa, afkaad ku hadlaysana af Samaroon ma ahayn, waayo adigii baa meel cidlaa taagan. Daarood wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Kenya, Etoobiya. Waa adiga arkay Etoobiya, dowladda Etoobiya 120 malyuuna way jilba joojiyeen oo kilal bay ka samaysteen, maamul iyagu ay leeyihiin iyay ka samaysteen. Kenyana waa sidaas, Soomaaliya in meelahay joogaanna sidaasoo kale weeye. Waa quwaddaas aan la qarin karayn. Haddii iyagoo lugeynaya ay yimaadaan oo iyagoo lugeynaya ku soo galaan aan qori sidan, baddaad galaysaan dhammaantiinba, cid idinka hadhaysaa ma jirto, lugta idinku dilayaan. Adiguna waad u hanjabaysa, waxaad leedahay awood baan leenahay, awooddii 94-kii aan reerkii Garxajis ku laynay baad leedahay iyaan leenahay, oo maanta waan ka xoog badannahay sidii berigii hore. Adigu maadaa Garxajis dilay? Ta kale, halkee Garxajis lagaga xoog batay horta? Cadowgan gudaheed sheegaysaane waa ayo? Garxajis hadduu cadow u yahay, maalin qura maad joogi kartaan? Ma Hargeysaad maalin u hooynaysaan hadduu Garxajis cadow yahay? Islaanna xalay bay sheegaysa, Faadumo Siciid la yidhaahdo. Islaantii kalena way sheegaysay lahayd waxaan dhashay 1939-kii.
British born citizen baan ahay bay lahayd. Berigaana waa dagaalkii labaad ee adduunka horteed wey. Waxay leedahay British born citizen baan ahay. Islaantana waa islaantii dee islaam adduunyo entire dunida qof la beena ma arag. Islaantan xalay hadlaysa waxay tidhi baabuur baan kaga kireystay London, adareeska gurigeygu Hargeysa ku yaala. Waa dadka la dhiilgaraynaysaa Sayliciyo kooxdaa wey. Marka waa meel ka dhac waxaad samaynaysa, meel ka dhac wey waxaad samaysay. Wax loo dul qaadan kara maaha. Digashana way noqon kartaa. Reerkana iyagoo lugaynaya ayay dul marayaan Somalilantaad sheegayso. Garxajisna haddii uu cadowga gudaha yahay, maalin qura Hargeysa cidi uma hooyateen ee been baad sheegaysaan. Garxajis waa kuwa Hargeysa ka hadlaya. Sidee u hadlayaana nin u hadli karaa ma jiro. Jaamac Shabeel ninka la yidhaahdo, Boqor Raabi ninka la yidhaahdo, Cadde Gude nin la yidhaahdo, Cunaaye, siday u hadlayeen qof hadli karaa ma jiro. Adigu ma hadli kartid, adigu waxa ma qabsan kartid Sayliciyow. Adigu ma dadkii kaa dhintay baanad booqan karayn xabaashoodii, waad odhan karay dad baa lanaga dilay, ma odhan karaysid. Ugaaskaagii halka ugu sarreysa waa titleka ugu sarreeya Sabaronleya yaana Boorama iman karayn. Sideed markaa ugu hanjabtaa Dhulbahante oo tidhaahdaa awood baan leenahay oo cudud baan wax kaga qabanaynaa? Waxaanad ahayn baad ismoodi, Sayliciyow. Isaaqani amba qoladan Habar Awal waxay dowlad u noqon karaan Ciise iyo Samaroon ooy gumeeyeen ooy cashuur ka qaadaan. Cashuur bay ka qaadaan ninka Ciise iyo Samaroon, Lowyacadda iyo Saylac cashuur baa laga qaadaa. Reerkaa weeye reerkay ka adag yihiin, laakiin cid kaloo ka adag yihiin ma jirto. Taa waa inaad ogaataa, Sayliciyo. Apology inaad ka bixiso waan jeclaan lahaa, waayo waxaanad ka hadashay wax lagu hadla ma ahayn. Adiga wax kaa khuseeyaana ma jiro. Waxaanad ka hadlaysa kuma khusayso adigu, waa waxaanad shaqo ku lahayn. Nin la yidhaahdo Xinif, nin kabar leeg oo Xinif la yidhaahdo ayaa la hadlayay Maxamed Abib. Wuxuu ka lahaa yaa burma ish dakhalak benisdusuud. Burmadu waa dheri yar oo dheryaha la dhex dhigo, baryaha dhexdoodaa la dhigaa. Waslad hiliba iyo maraq yar baa lagu sameeyaa burmada, laakiin haddana waa dheri baa la yidhahdaa. Wuxuu ka lahaa yaa burma ish dakhalak benadusud. Su-aal buu rabaa inuu weydiiyo. Wuxuu ka leeyahay adigu Samaroon baa tahay, maxaa Isaaq ku dhex geliyey? Sidaas ahayd ujeeddadu, taas ahayd. Halkaasaad joogtaa. Marka waxaanad ahayn baad ismooday adigu. Inaad raaligelin ka bixiso waa loo baahan yahay, ood adigu reerkaa Daarood eed aflagaadaysay aad raaligelin ka bixiso, waayo Daarood waa awood aan la qarin karin. Kenyana awood bay ku leeyihiin, wasiirka difaacay leeyihiin, speakerka baarlamankay leeyihiin, meel wasiirada muhiim leeyihiin. Itoobiyana waa sidaa, kilalkana iyagaa leh, waad ogtahay. Meel walbana dowlad bay ku leeyihiin iyagu. Marka rag aad u hanjabi karto, reer aad adigu wax u sheegi karto maaha. Waa meel ka dhaco, devaluation naftaada aad ku samayso. Ta kale, qolooyin Ciisoo ka hadlaya Lughayi iyo dhulkaa ka hadlaya, Biiji iyo ka hadlaye, waxaan mid baan u sheegaya Ciisa oo meelaha ka hadlaya, kuwa Ciise oo meelaha ka hadlaya oo ka dacwoonaya Isaaq. Horta iyaad ku dacwoonaysaa? Waxaad ka dacwoonaysaa waa Isaaq, waxaad ku dacwoonaysana waa Isaaq. Waa dowlad Isaaq, madaxweynuhu Isaaq, baarlamaanku Isaaq, golaha guurtigu Isaaq, jaranaradu Isaaq, wasiirka maaliyaddu Isaaq, ka arrimaha guduhu Isaaq. Waa reer qabiil toshay weeyin waxaanaad ku dacwoonaysaad leedahay dowladda Somaliland baan u sheegnay. Ma xishoonaysaan? Ridiculous weeyaan waxaas, waa na'iifnimo. Na'iifkuna doqonnimada ka mid tahay. Ma qabiil baad ku dacwoonaysaan ood isagii kaga dacwoonaysaan oo dhulkiinni ku soo guuray oo carruurtiinni dilaya? Shalay Cafartii Ciisuhu markaan islaynaynay, innagu Cafar iyo Ciise ma kala guurayaan, weligoodba ha isdilaan. Xagga Cafartay tegeen oo inaga soo caayayeen Isaaq, Habar Awal qolada la yidhahdo xaggaasay naga soo caayayeen ole Ciise ha la laayo. Innagana way nala joogaan. 37 general director baa siinay. Habar Awal wey reerkaas, wey reerka carruurteennana laydhayo. Maca daalika ciyaalkeennii bay dilayaan. Marka Ciise iyo Cafar isqabtana Cafar bay raacayaan. Maxaa markaa, maxaa fadhi baa waxaa laydinka baahan yahay? Markaa joogitaan bay Jabuuti idinka baahan tahay, waayo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele weligii ma joogayo, waayo uu saaqiday Ismaaciil Cumar Geele. Idinkuna Jabuuti wax alla waxaad ku darsateen ma jirto. Jabuuti dagaalka waxaa nala galay oo nala xoreeyey reerka la yidhaahdo Garxajis. Ina Candhoolaa ka mid ah, ninkii isagoo nool indhaha laga soo saaro Ciidagala ayaa ka mid ah. Idinku shaadiraad ahayd oona Faransiiskaad u shaqaynayseen markaan xornimada doonayneen dagaalamayna. Marka kuwii waxna taray baa nala jooga, idinku inaad nala joogtaanba ma ahayn. Iminkana joogitaan ba idinka rabtaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa maamul saaqiday, waa anigaa arkaya maamul saaqiday inuu yahay Jabuuti.
Xaafadihii waxay dhex jooga biyihii iyo xaarkii iyo bullaacadii iyo qoorkii iyo daasadii iyo fijaankii iyo dherigii, wixii oo dhan. Dadkiina way sare joogaan. 45 sannadood drainage baa loo samayn kari waaye, meel biyuhu maraan ayuu Jabuuti u samayn kari waaye. Tuugo mooye, inuu cuno mooyeene, cunitaan. Kuwa kale la shaqeeyana waa saasoo kale un. Nin walba isaguma ku dayanaya inuu sidiisa kale tuug noqdo unbuu rabaa. Waa bandi oo trasigaan idiin sheegay, waa tuugo. Marka waddankaad aragto ee Jabuuti sidaa u saaqiday, waxaa saaqidnimada keenay maamulkeedaa saaqida, hogaamiyaheedaa saaqida. Dal horoo maray haddaad aragtana, hogaankeeda horoo maray. Waa sida dalka laydhaha Ruwando oo kale, hoggaan fiican bay haysataa. Dal ciil qaba haddaad maqashana, hoggaan ciil qabana waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal oo dad ciil qabaa. Reer Garxajis la yidhaha ciil u qabaan, waa ciil qabayaal. Laakiin Garxajis maalin qura ayuu ku rogi karaa Somaliland, waa cudud aan la qarin karayn weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan salaamaya, jamaahiirta waan idinsoo salaamaya. Salaan kal iyo laaba, sharaf iyo karaamad baad mudan tihiin. Calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa baad gaadh ka haysaan ood u dagaalamaysaan oo horena u keentoon, xorayseen ood Ingiriisna ka xorayseen. Maantana in la kala gooyo waa diideen. Aad baan idiin salaamaya.